Dhaxanta u hurdeen haarif wada yeesha hareeraha kuwa eegaya een meel ku hagaagin. Hadhow baan shir shooraanahay iyo hanad ku faanaane. Adeeg, hadhow baan shir shooraanahay iyo hanad ku faanaane. Daaroodku waa sida Hindiga iyo Horor iyo Ruushe. Anoo haybta Abaskuula oo idin hareer jooga oo weliba hubkiisii wata oo higlada jooga, bal aan horin Absamo kumada horey usoo qaado. Kii lahaa waa aniga. Eeg, kii lahaana waa isla isaga weeyaan. Mayagoori baa wiil danqada oo dira laga waayey. Haadhow, kolley dee damiir ma lihid, ayigaad cuntaa oo kolley u malayn maayo nin Dhulbahantoo ficille maanta inuu adduunyada ku nool yahay. Mayagoori inaad waxay ahayd isguubaabisaan intaad kalaa hoose soo urursanaysaan oo dhulkiina callaa aabihiin ku yaalla, dhulkiinnii ma ogidin, mee gurigiinnii mee? Mayagoori baa wiil danqadaa oo dira laga waayey. Ma khayr baa ninkii dila yidhi daawo araggayga ma dareemada Nugaal baan iidoor cidila daaqayn. Waryaa, hadday galmuud nacalla nijaastii ku dhashay ku yaalla muudgal nijaas yahay, nijaastu dhashay galmuud. War waxaan distiyada isku garaacay.
War waa kee kaasi dee?
War maxaa qabta?
Kaa bilaa muudkii waa kee?
Eyga qofkan eyga waraabinayaay waa ayo ee na soo dhex
Waa kaa Majeedheenka wey, ka Majeedheenka wey.
Ikaadi AJ muud galde.
galay. War waa maxay eygan lagu waraabinayo meesha madasha?
Inaad arda wuu galay, ku soco, ku soco, sono kaabde inaad meesha ku baroorana.
Qof dambe oo ay qof dambe oo ay soo arooriyey haddaan ku dul arko waa isku dildilaya isagii eygiisaba. Muudgala niman yahow, waa arkaysaanoo wuxuu yidhi odaygii adeerka isagoo adeerkay isagoo ku sii socda oo ku sii siqaya, wuxuu yidhi mayogo, wuxuu yidhi Daraawiishtii baa raadiyaa weli dadkeediiye doondoonay oo maana arag durriyadeediiye badooyey ka raaceen arliga yata dunidii. Adeeg, dibadaha raggii idinka jiray ciil la dubayooye teniya Denmark bay tageen gabayadan duubay Denmark. Adeeg, isagoo Soomaaliya joogo waa gabayada halkaas soo marinaya mogta. Teniya Denmark bay tageen gabayadan duubay. Qaar baa dafiray magacii oo sheegtay duul kale. Kuwiina hadda meelahan orordayow, qarka ayaad u saarantihiin inaad qoomiyada kale u gashaan. Weli waxa weeyaan waad mintidaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad mintidaysaan. Laakiin qabiil jareer iyo jilaac markay noqoto maanta idinka liita ma jirto. Waa nimanka hadda isku gubaaminaya Laascaanood nin ree hebelaba haysta ka kiciya nacalad baa aabbihii ku taalle. Maxaa dadka ah kula goosgoosanaysaan? Gob ma tiidin ilaa ood guudka iska rogtaan. Wuxuu yidhi gamba dumar sidii loogu xidhay guudkiiba u daban buu yidhi. Gamba dumar baa idin xidhan, gamba dumar sidii loogu xidhay guudkiibaa u dabanee. Taariikhda guud, taariikhda guunka haddaan dib u gadaal raacno, Cali Aadankii gubaba furay iyo gabaygii dheeraaday gadaashiina waa tuu isagu soo gunaanaday. Uu yidhi gamba cad baan xidhnahay iyo garnaagoode gashaantida sideedoo kale baan guri sugaya. Nimankaas guurka sugaya baa tihiin. Haddii laydin wada arooso, anigu dembiga aakharo cidi iisoo taagi mayso. Muslim baan ahay, Kacbada labada masaajid baan koorada weyn dhex wataa. Anigu baa anaa idin dhalay, nacallaa hooyadii ku yaale. Dhulkiinnii baad bixiseen, gurigiinni baa laydinku cashuuraya. Markaasay ku leeyihiin waxbaanu sheegaynaa, dad baanu wax ka sheegaynaa. How can be possible? Xoraysta gurigiinni intaasaa ii fadhida. Maxay baa israacay? War miyaydan alaysa minkum rajul rashiid? War rag miyuu idinku jirin? Xiniyihiinni mee? Habeen walba waxbaanu arkaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeen walba halkaas ilaa 11-kii ilaa hadda si gaara baan ula socday arrimahooda. Ma aha dadkan.
Waayahay, inaad soo kuufitee intii unbaad ku celisay maanta unaad lahayd.
Marka qaatabaa soo kibi baad igu waashaa. Shan nin oo kalena usii dhiib. One hour baa halkan lagu socday, afar nin sii hadhowna waxaabaas hala dhex ordin meesha sheeka eyga eygu dhalay niyow. Marka mid baan idiin sheegaya. Markaa anugu Soomaaliya waxaan leeyahay hartigaba barhkood baa ku nool hilib ugaadheed. Adeeg, waa kuwii lagu lahaa harti baanu nahay baad wax badan ku hindisayseene hujuum beena dhaxaad wadeen heela laas qoray dhaaxaan dhaaxaad waxaan cidiba hayn u hanqaltaagteen. Adeeg niyow, dadka noocaasa ee Ilaahay karbaashiyo, dadka noocaasa waa kii lahaa haasaawaha iyo sheekada laga helayaa. Waa Jaamaca kediyo weeyaan, kaftanka waa laga helayaa. Kuwani ma rumaysto, wallaahi waa laydinka helaya oo bilaahi oo tallaahi. Waa in reer keliya oo dowladii idima haysto qoomiyado Ogaadeenka markaad meeg la qaadayso waxaad tidhaahdaa Etoobiya ogaadeen. Etoobiyaanku waa dowlad fucking 3000 years dhisnayd. Qabiil baa ku haystee Habar Jecle ah, nacallaa aabbahaa ku yaalle, damiirkaagii iyo ragnimadadii xilyahaagii mee may ahayn maanta marka inaad halkan soo istaagtee inaad ama birishada ugu dhaadheer ee New Harrow San Francisco birish ku yaalla ama iska tuur ama dawacab ma ahayn maanta inaad tidhahdo waanu goosgoosanaynaayo waa kano muxuu ahaa qabi adeerow gacaliyo gurigiina ilaad xoraysaan. Anigu kaftan u malayn maayo qabiil idinku oo gurigiina haysto oo qabiil dhulkiina xukumayo oo qabiil calankoodii saartay oo carruurtiinii loo dhigayo taariikhda Muuse Biixi Cabdi iyo ninkii la odhan jiray Lixle. In adeer ma ahayn maanta inaynu goosgoosanee. Waan idin salaamayaa, meygana waan iska soo tuuray. Salaam.
Aad iyo aad muudii gala, muudii gala. Haddaba wararta waad u jeedaan, intii markii hore uu ma garanaysaa yidhi ayuu ku celiyey isagoo ku hadlaya afkii Afsame. Waa nin Jidwaaqa, gabayaduu tirinayaana waxa weeyaan waa gabayada Ogaadeenka.
Ma ahayn gabayo Ogaadeen, wallaahi baan u soo
Waa gobol no muud dee haye, muud gal adeerow, muud gal.
Ma Maxamed Cabdilaahi Jibriil baa gabayadiisa?
Horta maxaa Cabdilaahi Jibriil gabayadiisaana hadda tirinaya? Muud gal, muud gal.
Ma
Dee inaadeer muud gal haye.
Wiil danqabo oo dire laga waayey iyo muxuu ahaa
War inaa annagaa yaab, annagaa yaaba.
Ogaada leeyahay markaa.
U kaadiyo, u kaadiyo. War idinku muud gala, muud ii gal inaadeerow, muud ii gal. Waxaan horta inaadeerow anigu dee afkaa Afsamee uu saaran yahay unbaan wakti ku siinayaaye. Waa gablankaa gablanku dhalay ee aan Club Housena sidaa ka ah qabiil la Jidwaaq dee inaadeerow.
Amaahday ii sheeg kii hore heelaalu ahaa, waa runtaada.
Inaadeerow muud galde, inaadeerow muud gal.
Ogaadeen waa kii.
Kii heelaalaad tirisay mar labaad ku celisay, muud gal.
Hore dhahaare, waqtigan u qabtay saacadii bar baa u dhiman, u dhaqso.
Waayay, wuxuu yidhi waxani waa ilqayta. Wuxuu yidhi xasiiddu, bal fiiriya hadda, xasiiddu markay u baxdo waad wada goclaysaan, rina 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 gees kama soo ridaan, gaasaskaa tirisay haroorays raggii galay markaan gubayay Ceelmaal, haddii geesiyaal waaqwaaqu yihiin muu gablameen Wiilwaal. Islaamnimadu maba gaadhin weli Absame gebi ahaantii, Ilaahii naftaba geliyey bay gaalaag dhigayaan. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Waa waxaa waaqaa ee markii loo waayey ma garanasaayey magac islaamoo xitaa loo bixiyo jidkii loo mari jiray. Waxaanay jaarse horta ahaayeen waddada waxay deganaan jireen oo qodxaha iyo ma garanaysaa ka guri jireen qashinka waddada. Dadka kiristanka ah eryadaa deganaa sanamka Waaq la yidhahdo bogoolka ku qora, sanamkii Waaq la odhan jiray waddadii loo mari jiray bay nadiifin jireen oo ay ka guri jireen qodxaha si dadku hawlyaraan ugu maraan. Markaasaa waxaa la yidhi af Soomaaligii markay barteen baa la yidhi waxaan lagu soo daro horta Soomaalida. Saa la yidhi maxaa loo bixiyaa? Waxaa la yidhi waxaa loo bixinayaa maadaama ay waddadan jidka nadiifin jireen, jidkan iyo Waaqa sananka la sii aado baa la isugu qabanayaa, laba magac baa balaas loo dhexaysiinayaa, kadibna waa Jid Waaq. Horta waxaan aan la gogosananaa waa waxaa haddii laba kelmadood la yidhaahdo Absame ku cararaya weeye. Waayo Ilaahaygii abuurtay baa sidaa u gartay inuu kurtun kurtun dhalay oo indhafiish oo waaqwaaqoo ilqaytaa Ilaahay ka dhigay. Inaad magaca Absame ku hadashaa inaad waa kuu bannaan tahay. Annaguna maadaama aanad wax buuran ku soo biirinayn, nin Absama ahaw, annaguna Dhulbahante, Majeerteen, Warsangeli, Dashishe iyo dee reeraha kale laandheeraha. Wuxuu yidhi islaamnimadu maba gaadhin weli Absame gebi ahaantii, Ilaahii naftaba geliyey bay gaalaag dhigayaan. Jid waa qaricii Nabruud baa dhalay iyo gabadhii Haamaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, fiiri waaqwaaqa, garicii Nabruud baa dhalay iyo gabadhii Haamaan, nebiyada kuwii gooyey bay gaca lahaayeen. Halkii reer, wuxuu yidhi halkii reer Sabuud lagu gembiyey ayuu gaadhay Waaq. Waa meeshii sanankan dadkan caabudaya meeshii asalkiisu ka yimid weeye. Callaa waa qaataay ku yaal. Waxaan arkayey 6 bilood iyo 7 bilood iyo 8 bilood isagoo halkaa sida adeeradii aniga qoodhaha i salaaxaya in gaba nin niman Ogaadeena oo aanu gabayo isu tirtirinno oo waxa weeye aan wada hadli karanno, aftirsiinna u simannahay, kabla laxna wada nahay, ayaannu isu gabaynaa. Gabayadoodaad ku laandheeraynaysaa caawa ilaa haddaad soo qaadanaysaa. Aniga gabayadii Ogaadeen oo dhan iyo qumbuladihii aan ku dul jebiyey agtayday daadsan yihiin. Haddana nin Ogaadeen oon ii jawaabayn inaan dee Absame ahaan kuu dila mooye, ilan waa qaasaa tahay, garan maayo.
Adeerkaagiina hadda aad leedahay adeerkay baa sidaa lahaa. Horta xamaal xamaal dhalay oo biyoolaa lascaanood ka ahaa. Markuu adiga dhulkaagii, waryaa, waxaan awowgii iyo isaga iyo abka abka ab buu xabashi soo korsaday oo canjeela daafi dabada kala dhacayay, welina kala dhacaya, nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaal. Markaasuu cid wuxuu ugu baanayaa oo cid leeyahay gumaysi. Waryaa, adeerka Maxamed Cabdilaahi Jibriilkan aad sheegayso, markaan anoo jifiya aan waxaan aad igu soo ciyaarsiinaysaa Dir Waqooyi ee anugu intaan maamuladaydii ka soo dhargay aan iyaga baadda ka gurayo, markaan gumaynayay intay soo wada kaxaysteen, adeerkaa muxuu lahaa? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, siduu gusboobkaa gusboobku dhalay adeerkii qoodhaha igu salaaxaya fiiriya. Wuxuu yidhi: qaaflayda gabay waayadan ma aanan qorin, qafil baan ku xidhay maansadii laygu qoonsaday, aan qiyaaso maanta kaluu qiimo leeyahay. Ninkii dunida qooqaa mar buu qoorta soo dhigan. Iidoor, waryaa, anu maanaha afkaaga ka yeedhsiiyey makhnuud iyohu makhnuud ku dhalay. Iidoor khasaaraha ku dhacay qaaradaha gaadh, qodiddii kalshaaliye la'eed qaranka reer Hawd. Qorlugud haddii dhinac gubtoo laysu gacan qaaday oo qoriga baaska u dhiciya qaraxday baaruuddu, quricii hagoogana sidii qarandi loo jiidh. Waa adeerka waxaa leh ee runta ka sheegaya qoys Dhulbahantii wuxuu Dir Waqooyi ku samaynaya dadkan masaakiinta ilaa maanta aad afka sanka iga marmarinayso. Wuxuu yidhi: qiyaas laguma helo maydkayaal wayna qariyaan, ragga laga qabtay iyo saanaduu qubayna waa muush, quruuruxa ka badan dhaawucuu Dir Waqooyi qaadan kari waayey, kaaraha qafilan ee la gubay waxa baroon qiiqi, qalcaddii Isweys lagu mataal qolofka yaal. Siilaanyo waa kii markaa madaxweynaha meesha ka ahay Habar Jeclo, qowlkiisii hore qooma maaxigay, ilmaa qubatay Nuux Taani oo qoysay maradii laga waa qabaal caare iyo qalanbiciisii, ilbir baan qudhiisaba lahayn qawdi dabadeed, lagana quusay Buuhoodle iyo qabashadiisii. Nacallaa aabbaha ku yaal waxaan muudgal.
Saddexdaa nin waa Habar Jecla, midna waa Habar Awal, midna waa Habar Yoonis la sheegay.
Absolutely, de raggan aan tirinaya waa qabaal caare iyo muxuu ahaayey Nuux Taani iyo Silaanyo, waa Dir Waqooyi, lagana quusay Bu'hoodle iyo qabashadiisii. Haddana waxaan maqlay isagoo li idoorkan gooxada ku tumaan golihii. Nacallaa nacaladii nin ogaadeena aan waxbaba kala ogeyn oo Cali Dhuux qalbadda intuu jebiyey ilaa hadda kalaaba ay rabaan inay igu dhex jawaabaan. Ha gabay uu soo tiri aad ii tirinaysaa. Adiga adeerkaa tirinaya libteeda ka tirinayaana waa kan. Lagana quusay Bu'hoodle iyo qabashadiisii, qiso yaab leh ba lagu dhigay iyo qaadan kari waa qoshba ma aysin Habar Jecloo dacarta loo qoosh. Haddii qaar dambaxu lagu yidhaa, nacallaa aabbaha ku yaal, muxuu u fiirfiirsaday adeerkii? Haddii qaar dambe xun lagu yidhaa qoonsan ma hayaan, iska qaatay cayday wax badan ay qawadayeen. Qarni bay xusuusnaan darsiga lagu qoray buug. Qaran baanu nahay, so mar kale lama qabiilaynin. Afartaa qa'da intaan ka dayey meel ma qabadsiiyey, sidii macallin qaariyaa xarfaha qaladka ma u diiday. Bal ninkaa gabayayaa, bal muwaaqwaaqa baa saa yidhi yidhaahdo, nacallaa shaydaan ku yaal. Qoon iyo dil bay noo ahay tan iyo Qaabiil. Qodob kalena waa kuuligaa Cadan kar soo qayshay. Bal fiiri, tir qalaysataa iyo aftiris qalada sheegtaaba, qotidii galbeed iyo Ciisaha qiiro gelisaaba, uma qalantid ree Caligeri iyo qoomkii reer Hagar. Nacallaa aabbaha ku yaal, waa Dir Waqooyi iyo jifooyin Dhulbaanta. Qorigaa marqaan yaal iyo qararadii Khaalid waa qayb ka mida jaahil yahow qaranka Dhulbaante. Eeg halkaa waaqwaaqu ila waa wax aan weligii Daarood dagaalamaya aragoo Xabashi madaxa kaga taagan tahay.
Aabaha ku yaala gabayga meeshiisii mari. Ha goosanine gabayga, ha
Muudgal de inaad muudgal muudgal. Waxa wuxuu yidhi waa qayb ka mida jaahil yahow qaranka Dhulbaante. Qac marka muwaaq yidhaahdo, haddaan xitaa Daarood kaaga dhigo, soo aniga maaha waxa samaynayaa naagiyo naagu dhalay. Qac hadday tidhaahdana kunbaa gaadhka kaa qaban, sidii qare la shiiday baydu noqon. Qaafil baa tahaye, dad uu gaalqafaala tihiin oon isqabanayn, orod qaanka doonuu ku yidhi deriska qaarkiin. Dabadeed hadalkii qiimaysa oo waad ku qanacdeen, iminkaad la wada qayliseen. Qoomamiya ciile waxa sidaa idiin qalay rag aan shiishku qabanayn, ragga aan shiishku qabanayn soo Dhulbaanta maaha. Nacalaa ku dhalay waaqwaaq iyo waaqwaaqu dhalay ilqaytadii. Quwaddiiyo xooggiinnii bay qoys fashiliyeen, waa qoys Dhulbaanta. Mar qudhay sidii qabay dhanaan kuu qurquriyeen, qalfooftiinnu waa tuu daadsanaa qaydarrada hawde, hadba waxay qamuuyeen sidii qoorta loo jaray. Raqitaalka loo tababaroon shiisku qabanaynin, qacda waaga subaxii miyaa weerar kugu qaaday? Qabla riday sidiisii miyaa qamash lagaa siiyey?
Wixii qori Isaaq riday miyaa biidna qaban waayey? Yoocadii miyaa laga qancoo qarowgii beenoobay? Qunma looga tegay meelihii lagu qamaamayey? Nacallaa aabbaha ku yaal. Qurba joogtu kuma siinayaan shilinka qaadhaanka. Qasab baad ku aasteen dhulkaad shalay qodayseen. Daar bal fiiri, Daarood buu ku leeyahy. Ma Daarood nool baa waxani? Waa waaqaa waaqu dhale. Dhulbahante qorshuhu maagan yahay taa ka qaraweyn. Qaydarrada waxaa lagu wadaa qoorta Caynaba. Qarankii wuxuu yidhi, qararkii inaad dib u kortaan wayna qabataa haddaad qalatid guunyada. Waa sagaaradii magteeda laga qaaday boontan boontu dhashaad ugu ceersiinaysa maanta o dhan. Haddaad qalantid guunyada mar kale qaandhow baa iman. Habro nacallaa aabbaha ku yaalsa odaygoodii meeyahay anigu habro qooqe goortaan isidhi raadi qarankii. Sidii baan qaxootiga kubadi lagugu quurshaa, sidii baad gallay qaraxa iyo fuudka qaayibi, sidii baad qanjaafulo xun iyo qaydka baayici, sidii baad qaraabo aan jirin loox ku soo qoran, sidii baan wax ii qaba ku odhan gaala qurunley. Maxaad yooca qabataa? Burcaa laga qaxayaa. Nacallaa aabbaha ku yaal. Wiilka saa ugu laandheeraynaya libtayda waryaa ee qiraya anigu maanta o dhan Ogaadeen baa saa soo yidhi baad leedahay. Ogaadeen Calidhuc qalbiga soo jebiyey oo gabayadii aan u jawaabayna halkan ay iga buuxaan baad maanta o dhan leedahay Ogaadeen baa saa soo yidhi. Adigoo waaqwaaqii adeerkaa muxuu yidhi? Meel uu qabsaday iyo weligii ma lima ku baanay naag ilaa naag. Waxaan arkaa isagoo leh tolkay inuu muxuu sheegay garbigan ku tiirsaday. Inta aa Ogaadeenkan hostageka aad u tahay, hostage yahow hostage ku dhalay, iyaguna Xabashida hostageka u sii ah. Inta aad ma garanasaayey aad gabayadooda ku baanaysid, aniga adeerkay qodhahay waa kasaa u salaaxaya. Gabaygii heelaaleen tirinaysana waa kan jawaabtiisii. Gadaafooyinkii dhacay rag hore eeddii kala gaadhay guba xaajadeedii haddaad gabaygii noolaysay oo aad gocatay Cali Aadankii adig ku gubaabshay gaddii lagugu sheegaad ohay galabta joogtaa adigoo gawaan iyo fadhiya gege habaas weyn gurigii aad lahayd adoo foodda gelin waayey. Nacallaa aabbaha ku yaalay. Waaqiyahow waaqu dhalay kuwa saa loola hadlayo ayaa adiga sii gumaysta oo aad isku toltolosaayo ufku yidhi xitaa kalabaasan kugu arki karayn. Gurigii aad lahayd adoo foodda gelin waayey Gabre iyo Gadaajow iyo iyadoo gaalku maamulayo gumaysiga adoo yeelay oo guudka dhiganaya, miyay kula gudbooneed inaad iga dulgeeraarto? Sayidkii gambada tuuray ee gacalku moodaayey giddi waa dhammaayeen Ogaadeen ama Absamaba, giddi waa dhammaayeen Absame garangartuu joogay. Bahgeri waa qoladiisii jifidiisii hoose golay ku tahay, kolay ku tahay tolkii gees isugu baydh godololadu kugu arkay oo gaadhay talo weyn. Wargeediba may eeleen haddaad geedadayg tahay. Nacallaa ilqaytada ataa ku yaala. Waaqiyaho waaqu dhalay. Gacan iyo haddaad leedihiin garab wax taageera, geesinimo haddaad leedihiin galase taariikhda gamaan uma kaxaysteen Taleex guda Nugaaleed, garna iima sheegteen hadday gacala kaa hayso. Geeliyo halkay kuu mirtaan guunyadiiyo maalku, go'fkii Camuudiya halkaad gel inba daaqayso, gaaskii Xabashidaa fadhida waanad garanayna wuxuu galo, wuxuu gudo, wuxuu gadaya maadaa og. Ninkii shalay ku gowracay durbaanumaad garaacdeen, giblo iyo ciyaariyo umaad tunteen guuxa iyo dhaanto, gashaantida sideedii aroos umaad gangaanteen. Greenoof kuwii qaatay ee timaha geydhaystay iyo ciidankaa goobayaa waa isla gurigii. Garkaa iyo garkaa waxaa ku go'ay gabadnadiinnii gidigaaba waad wada qabtaa. Guuldarriya ceeb Absama we inaad gabaydo may ahayn adoo geydhi kugu taal. Nacallaa aabbaha ku yaal. Dadka noocaasee sidaa loo bahdilayo adeerraday u bahdilayaan baad adigu iyaga hoos teju tahay waryaa oo kugu dulkaaja. Ninka kugu weyn taariikhda waaqwaaq soo maray waa Cabdilaahi Itoobiya. Isagoo qaawan oo duhur hurda ayaa gurigiisi intay Cabdi Iley ciidan uu diray ka soo qabteen. Wallaahi laamiga jidka ee Jigjiga dhex maraay eedaabaa gurigiisii ilaa Jeelagaadeen lug lagu dhex mariyey. Halkaasaa akhre lagu soo diray. Waxaasaa isu gumaynaya. Absamaanu nahay, xuduudaan kala leenahay. Haddaad xuduud leedahay maalin keliya maad madaxweyne noqotid, maad ku-xigeen maalin keliya noqotid. Waaq ilaa waaq waxaa jidka niyo nasab dhimadkaa ee lagu
Hadalka iska dhig. Sida islaamihii muxuu asayda qaaday, asayha igu dulqaadin.
Cadaalad.
Hadalka iska dhig.
Waayahay.
Hid baa gaadhay hid.
Waan inaadan waan kuu dhigayaa, halkaa ka qaado. Bal af waaqi igula hadal, nin Dhulbahantaa baan ahay ama runta sheego Absamaan ahay dheh. Aad iyo aad.
Hadal ka bax waay.
Aad iyo aad, sii daa.
Cadaalad.
Waa yahay, waa yahay, waad arkaysaa.
War waa ayo dee eyiga iga daba dhawaaqayaay? Ma eyi baa meesha ku dhex galgalanaya? Eyigan eyigu dhalay ee dhawaaqaya.
Saruur, okay, garaad cadaalad baan ku raadinanaa.
Waa maxay cadaaladdan iyo waxaanu kaa sheekanay? Anigo Khaalid muus karnay cadaalad meesha cadaalad ma taalle, xabad baa taalle iska galay.
War qolkaa falow gareeya, falowda falowda aad iyo aad.
Qolka follow soo noqon iyo cadaalad
Siidaa siidaa garad.
saas baa la isla dhacayaa.
Qaybta falowga ugu dhuftaa dhammaantiinba together waaye. De kulley waad arkaysaanoo gabayo iyo waxbuu iska soo garaacaya uuna garanaynin oo waxa weeyaan gabaygaana sheekhii ugu weynaaya soo geliyey Clubhouse. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahanto oo indhala dhegala oo Clubhouse meela ka yimaadeen aan la garanayn ninkii keenay gadaafooyinkii dhacay ragga hore eedi kala gaadhay. Wallaahi anigu ahaa oo bilaahi oo tallaahi iyaguna waa ogyihiin.
Anuu markaa maanaad ii shaqaynaysay kheyradda inaad ii shaqaynaysay aniga ood ii adeegaysay weye.
Adigu maada joogin be, adigu maadaa joogin.
Anoo isku qirayaabe.
Galmud galmud yaa rubaaya gal. Niyow, meeshan waxbaa socda kulley, waxbaa salag leh baa dadka Soomaaliyeed ku maqli jirin, waxbaa salag leh, waxbaa igu dul dhiman doona saacadaha ugu dambeeya. Waad arkaysaa qoladii Dhulbahantay inay salag leedahay oo dhulkoodii inta la soo qabsaday anaad marka waaye isku kay dul qarxinaysaa. Marka magaaladii Laascanood cid war u haysa oo sheegi karaysa ma jirto. Waad ogtihiinoo magaaladii Laascaanood ee taariikhaha lagu dhigtay iyo iskuullada cashirada saaka ka baxaya waxay ku saabsan yihiin dhammaantoodba SNM iyo Lixile iyo Maxamed Cali iyo nimankii halkaa marayay moogta Muuse Biixi Cabdi iyo kuwaasaa lagu dhiganaya. Isaguna mar walba halkan ila soo fadhiya. Waa kaas, bal Ilaahay baa idinku dheershay eega nimayahow. Markaa waa kii uu ku lahaa adeerkay markii uu la hadlayay qoladan. Horta qolo wax dareenta ma aha ilaa oo la jaro uunka la gooyo, qolo wax fahmaysa maaha. Biyomaalka ninka la yidhaahdo Biyomaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taangiga Habar Gidir oo ordaya buu isku duldhigaya, ayuu isku duldhigaya. Uu leeyahay naftan huraya, nafta hura iyadoo hadhay bay hibasho reebtaa. Waa kuwii lagu lahaa weeyaan. Nafta hura iyadoo hadhay bay hibasho reebtaa. Dhulbahantay ahaayeen hadee waa kuwaas. Ma lagama sugayo rajo, ma jirto meesha, rajo ma jirto. Ama aragti isku qaadqaada ama Club House baan waxaan odhanaynaa muxuu ahaa Sugoyna ibnu Sugoyna. Qolo waxaa jirta muxuu ahaa dawarsadayaal ah oo Hindiya waddankoodii inta laga soo qaaday 600 oo sano ka hor. Yurubta markii Norway baraf ka soo dhacana Faransiiska u cararta, Talyaaniga markuu baraf ka dhacana tareemada iyo basaska gaadiid kasta oo dadku isticmaalayaan bilaash buu yahay, way la socdaan, way guurayaan, reere guuraya. Magaaladan anigu aan deganahay ilmo yar oo aniga muxuu ahaa waxaa jira sidiisaba oo sigoyna ah. Markaan magaalada saa u galo ilmo yar baa layla horordi jiray oo laba jira oo loolan jiray laba Iiraan maalin lagu riday, wuu ii daba orday. Haddana maalinkii saddexaad haddana waa soo noqday. Waa kii, waa isla isagii uun. Ilmo haddaad doonaysaan dawarsadayaal inaad noqotaan oo dhulkiina idinka soo barkiciyey, nacalaa hooyadii ku yaalla gurigiina qabsada. Ha odhanina awoodda ha saarina Club House. War awoodda saara gurigiinnii, jabhada samaysta, ciidan samaysta, buuraha gala, ragga xalal, raggu waxyaabo badan ba u bannaan. Waa maxay enerjiga iyo awoodda aad Club House keliya gelinaysaani? War miyaad ka qusteen? Alaysa minkum rajul rashiid? War dalkiinni miyadan rajo ka lahayn? War miyadan arbal muud geliya bal qofkan qaawan ee ka soo booday.
War waxaan muxuu ahaa dee muud gal qofkaasoo
Marka maxaa miyaad ku shidanaya?
Xaaji waay Xaaji mudgal.
waa kuwe. Xaajiyo muud gal dee naadir.
Aniga muud ku xidho meeshaaba aad joogto.
May xaguu joogaa
Nimayow, waxaan idiin sheegayaa in adeerow rajo
Deji deji deji.
Ku soco, waa dejiyey, ku soco, ku soco.
fiican Waxaad samaynaysaan rajada ugu wanaagsan. Anigu tilmaam baan idin siinaya. Qofku gurigiisii qof aan haysanin Club House waa ka xidhmayaa. Gurigiinnii haddaydaan haysanin in adeero kaftan dambe oo idiin hadhi ma jiro. 20 baa ku fadhinaya, 30 baa ku fadhinaya, 40 baa ku fadhin, waxaas ma jiro. Gurigiinnii ma haysataa? Haa iyo maya, daaseed. Intaasaa kaftanka Club House isu soo ururayaa. Qabiilka gurigiisi laga waayo qabiilkaasi waa midgaan. Gurigiinni yaa laydinka waayey. 24 saacadood baan idin qabtay. 24-ka saacadood Laascaanood haddaa lagu xoreyn waayo, Dhulbahantow ma dhibaanka ayaan idinku dhex darayaa. Ku ballanqaada oo ku biyo caba. Reerahaasaad dhex ordi doontaan. Anigu sharciga aan suuqa geliyey Club Housta Walaahi oo bilaahi oo tallaahi kalaaba hoos baan kuri ilaa iyo Afgooyaan geenaya. Qabsada gurigiinni haddaad qabsan, Hartina ku qabsada magaca Harti. Horey baa laydin lahaa waa niman Hartiga diidan iyo magaca Daaroode, waa niman dad nimankii lahaa jeelka loo dire waa niman sidii deela adhi doog ku foorare. Daarood waa dadka noocaas baa tihiin. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Harti haddii lasoo qoro caawa waad ka cararaysaan. Kabla haddii lasoo qoro waad ka cararaysaan. Maje Daarood haddii lasoo qoro waad ka cararaysaan. Waayo waxaad ogtihiin idoorkan idin haysta inayda garaacayaan baxsadbeed. Anigu si gaara baan idinla socdaa arrimihiina. Waryaa maanigaa Daarooda, waryaa maanigaa Kablalaxa, waryaa maanigaa Hartiya. Waa niman Hartiga diidan iyo magaca Daarood. Adeerkay baa idinku lahaa Hartiga anigu inaad sheegataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi niman Hartiya inaad tihiin, inaan cuqdad ugu qabin baa ilaahay ku ogyahay. Niman Hartiya baa tihiin. Nimankaa Majeerteen waa idinla dhasheen, nimankaa Warsangel waa idinla dhasheen, Dashisha waa idinla dhasheen, raggaasoo dhan waa idinla dhasheen. Laakiin arrinta aan idinka fadhiya, ilmaadaryalow, war ku qabsada dhulkiinnii un weeyaan mogta. Qabsada Tukaraq. Muuse Bixi markuu yimid hal one day buu saa ugu dhaqaaqay Tukaraq buu markiiba duldhigay. Ilaa hadda no change. Niman beri weyn oo cararaya oo kaarihii saabuun laga qabsaday oo sabaayad cunaya waa kaa. Maxaad isku soo kordhinaysaa marka? Waayihi maalin walba haddii goobo cusub laydinka qabsanayo oo Silaayo inta ku dabaasho Laas Qoray laleeyahay bowa waanu argagaxnay, bowa waanu argagaxnay, nacalaa hooyadii ku yaale. Maxaad doonaysaan marka? Waayihi qaabkan aad u nooshiini eygu uma noolo. Qaabkan aad u nooshiini maxaad doonaysaan marka? Waraa Canfarta goobta la yidhaahdo Samaara la yidhahdo Samaara, wiil ina adeerkaya oo Xasan Cismaane baa dul fadhiyay habeen dhaweyto oo Samaara dusheeda igala hadlayay. Haye, Dawalla waa Jibuuti, nin Xasan Cismaane baa fadhiya. Buuhoodle nin Xasan Cismaane baa fadhiyey. Idinku miyadaan alaysa minkum miyaanan nin xiniinyale oo ragiida ka dhalanin? Libooye Kenya ina adeerkay haddaan telefoonkiisa raadiyo waa ka helaya. War miyaada qabiil ahayn idinku? Libooye adeeg ninka ku dul garaacaya baan ahaa Al-Shabaabka. Waryaa intaa ka tegey ee Jigjiga 1500 oo kilomitir intaan koonfur bari usii socday ninka ku dul garaacaya baan ahaa ee lahaa meesha leedaho Ba iyo Bakool oo Raxanweyntu degto. Al-Shabaabey nada show makaa daacadba, Al-Shabaabey nada show makaa daacadba, ha ha ha, wiil kaga siinaya baan calinkii madoobay Al-Shabaab ka dejiyey kaasaan ahay anigu. 1.5 kilomitr, 1500 oo kilomitr baa nimanka la yidhaahdo Oromiya, nimanka Oromada la yidhaahdo baanu isku teedsannahay xuduudaha marka la yidhaahdo. Intaa jug iyo dhibaato aan u geysta mooyaane lama arag adduunka Soomaali ka calaacasho oo tidhaahda Oromaa wax nagu samaynaysa. Laandheere laandheere dhalay. Haye nimanyahow, haddaad wax samaynaysaan idinkoo gurigiinni reer qabsaday, inaad gurigiinni aan idinku imaado, nin walba gurigiisa ha loogu yimaado. Ummadda Soomaaliyeed ceeb kale ma jirto, tuumbaraac ma jiro, laakiin waxaan idinka ballan qaadaya qofka gurigiisa looga waayo.
Waayahay Garaad, 10 minute kaamilaad qaadatay, waxbaan kugu sii daraa.
May, waxba igu daray, 10 minutes kaasaan kusoo koobaya.
Waayahay.
Kale inta ugu darayso afar.
Horta no muudgal.
55, 55 ba iga dhacay. Muudgal, muudgal.
Waayo, sii daa.
Waan isla eegana saacad hadda kadib waxaad samaynayso. Shan nin baad igu jawaabayseen, saacad baad iska wadateen. Anigu laakiin dee waan ku kalsoonahay carabkayga iyo kalaamkayga. Nimayo, marka waxaad samaynaysaan, harti baad hadda halkaa ku haysaan gurigiinni. Haddii saacadda saacaddiida laydinka waayo, ma dhibaanka iyo idinku weel baan wax idinku dhigayaa. Aygu meeshu ku qureecdana waad ku quraacanaysaan. Ballantaa ku qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay.